Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 15aad min suurati Yunus. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana ati biqur'aanin gayri hada aw badil qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ila ma yuuxaa ilay inii akhaafu calaykum inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim, inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Aayadda waxaan niri 15aad baan ka bilaabaynaa oo min suuradee ku jirnay? Suuratu Yunus ayaan ku jirnay. Aayadda 15aad ee min suurati Yunus, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim, kuwa gaalada ah dushooda haddii lagu akriyo, aayaatunaa, aayaadkanaga haddii lagu akriyo, aayaadkaas bayinaatin, aayado cadcad ayagoo ah, aayaatunaa, aayaadkanaga haddii lagu akriyo, bayinaatin, xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad haddii lagu akriyo, qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, laa yarjuuna, aan rajada ka qabinin, liqaa'anaa, la kulankanaga maalinta qiyaamo inay la kulmaan alla aan maaragtay la kulankiisa rajada ka qabin, ayaa waxay odhanayaan: i'tikeen biqur'aanin, qur'aankeen inoola imaad qur'aan, gayri haadaa, midka kan qur'aankan aan ahayn, aw amase badilhu, qur'aanka laftigiisa bedel. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: maa yakuunu lii, aniga iguma habboona iimana bannaana, an ubadilahu, qur'aanka inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, naftayda xaggeeda inaan ka bedelo, dhinaca naftayda qur-aanka inaan iska bedelo xaq uma lihi, iimana bannaana. Maxaa yeelay in attabicu, maa attabicu, anigu dabageli maayo, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilay, aniga wixii la ii waxyooday xagga Ilaahay mooyaane wax kale oo aan raacayaahi ma jirto kudhe ayaa nabigeena lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, aniga wixii la ii waxyooday mooyaane wax kale raacin maayo. Haddaan bedelo maxaa igu dhacayaa? Innii anigu dhab ahaantii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, qur-aanka inaan bedelo daraaddeeda rabbi aan ku caasiyo, cadaaba yowmin, maalin ciqaabkeeda ayaan ka baqayaa, cadiimin, ee aada iyo aada u weyn, ayaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaani qur-aankaahi casharkanaga uu ka bilaabanayo waxay ka mid tahay aayaadkii ka hadlayey muslimiinta sida loo tarbiyeynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna barayo gaalada diidani aayatiinka dambe iyo mustaqbalka iyo allala kulankooda iyo afkaarada fikradaha ay qabaan iyo diinta islaamka sida ay u arkaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu aayaddaana inoogu sheegayaa jalla wacalaa. Marka Allah wuxuu leeyahay jalla wacalaa, afkaarta gaalada ku kooban ayaa naloo sheegayaa. Qur-aanka oo iska cad oo aayado loo jeeda ah Ilaahay inuu soo dejiyey, haddii loo sheego gaaladoo lagu dul akhriyay aayaadkaas fahmaan ayna maqlaan, waxay keenayaan laba fikradood bay odhanayaan. Fikradda koowaad waxa weeyaan: qur-aankan ma doonayna hayna laka bedelo, oo rasuulkay leeyihiin adigu qur-aanka bedel calayhi salaatu wasalaam, asaga dhammaantiis ballaab ee qur-aan kale oo maaragtay cusub keen bay leeyihiin. Waa mid weeyaan. Fikradda labaadi ama waxa weeyaan aayaadka ina dhibaya oo waxyaalaha aanan doonaynin ka hadlaya ka jar bay leeyihiin oo ha laga xadfo qur-aanka. Waa laba fikradood weeyaan. Qur-aanka dhammaantiis laab, raalli kama nihin, qur-aan kale keen oo aan noocaan aan ahayn, waa mid weeyaan. Haddaadan taas samaynaynin, xalka labaadi waxa weeyaan inaad aayaadka aanan doonaynin qur-aanka tirtir weeyaan oo ka bedel oo ka masax aayaadka aanan doonaynin. Labadaasi hadal baa keeneen qur-aanka lagu caaridaya. Waxaad u fiirsatiin waxa la bedelay, qur-aanka la bedelay asaga dhammaantiisa qur-aanka lagu bedelay sheegayaan, iyo qur-aanka asaga dhan haddaan la bedelaynin in qaar laga tirtiro, qaarna maarata laga tanaasulo, qaar meesha laga saaro. Labadaba waxay ku magacaabayaan qur-aan bay ku magacaabayaan. Qur-aan la bedelay ma qur-aan ba?
Qur'aan qayb laga tiray ma qur'aan baa? Ayagu waxay leeyihiin waa qur'aankii bay leeyihiin. Labadaas haddii ay weydiisteen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay jalla wacalaa arrintaasuu ka jawaabay. Hal jawaab baa looga jawaabay hadalkay codsadeen. Labada maaragtay qur'aan in la bedelo, asaga dhammaantiisa in la tuuro iyo in la bedelaahi, waxaa labadooda awood weyn in qur'aanka la bedelo, maaragtay asaga maaragtay in la bedelo. Waxaan dhihi lahaa qur'aanka in la tuuraa weyn, laakiin in la bedelo aayad ka mida qur'aanka laga tuuraahi, haddii la diido sharci ahaan, waxaa ka dhalanaya asagana in la tuuraahi inay kasii daranta. Sidaa darteeda masalada tuuritaanka qur'aanka sana la tuuro lagama jawaabin, ee waxaa laga jawaabay masalada in wax laga bedelo qur'aanka. Hal aayad oo laga bedelaa ayaan suurtagal nabiga u ahayn calayhi salaatu wasalaam, oo ciqaab Ilaahay baa ka dhalanaya jalla wacalaa, sida aayado badanoo qur'aankan lagu sheegay. Markaasaa nabigeena waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa suurtagal ma ahan diintan la iisoo dejiyey inaan wax ka bedelo aniga. Macnaheedu waa maxay? Hadduusan awood u lahayn inuu wax ka bedelo, asagana inuu tuuro awood ma u leeyahay? Marka ma awood uma laha inaan wax ka bedelo, hal aayadaanan bedeli karayn. Marka hadduu aayad keliya rasuulku calayhi salaatu salaam wax uusan ku daran karin, waxna uusan ka dhimi karaynin, inuu qur'aanka dhan tuuraa ama wax ka bedelaa qur'aanka dhan waxa weya waa kasii daranta. Qur'aanku marka wuxuu ka jawaab masalada ah maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, aniga naftayda waxba qur'aan kama bedelin karayo haba yaraatee, asagana inaan tuura marka meesha ka saar kuma sii jirto, taas jawaab uma baahna. Arrinta labaad ee lagu xoojiye waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam mubtadic ma aha, diinta asagu ma keenan. Gaaladu waxay leeyihiin qur'aanka inaga bedel ama ma garanaysaa asagana inaga tuur ama aayaadkiisa qaarkood aan raalli ka ahayne, waxaan aaminsannahay iyo duruufaheenna iyo nolosheenna si aan doonayno ka soo horjeedaahe ka bedel aayaadkaasi maarata ayna la socon karin, nolosheena la socon karayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay nooca ku leeyihiin waxay u tiirinayaan inuu asagu maamulka leeyahay, qur'aanka keensaday bay ka wadaan, ay ku durayaan. Laakiin xaqiiqada jirtaa rasuulka waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, horta cidda wax bedesho qur'aankan ka dambaysa aniga ma ihi, khaaliqu samaawaati walard, cirkay dhulka Ilaahay abuuro, basharka abuuraa ka dambeeya qur'aanka, ee aniga maarata shaqadayda maaha. Waa mid weeyaan. Hadday dhacdo inaan ku dhiirado waxyaalaha aad jeceshihiin idiin sameeyo, qur'aankan aan wax ka bedelo, waxaa igu dhacaya ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuu ciqaabayaa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin baa Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Wax yar hadduu inaga been sheegi lahay, halbowlahan kow kala siin lahayn baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Cid badbaadin kartana ma jirto. Marka adduunyo aakhira intaan la gaarin, adduunyadanba ciqaab Ilaahay baan ka baqaya. Marka arrintaydu waa maxay? Waa dabagale, asal raac baan ahayo, asalkii Alla ii soo dejiyey ayaan daba socdaa, saas ku dhahaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, aniga wixii la ii waxyooday oon baan dabagelayaahe, qur'aanka waxbana kama bedeli karayo, waxna kuma dari karayo, bidca cusub ma keeni karayo, shaqa kuma lihi. Waxa weyaan wixii gaarsiin la yidhi baan maarata gaarsiinaya. Mabda'a marka asalka waa noocaas weeyaan, waana mabda'a taariikhda waaraya, weligeedna jiraya. Waqtigii nabigana waa jiray, weligeedna waa jiri doonaa, xataa yarisa Allahu alarda waman calayha, dhulka iyo waxa dul saarana intay ka dhammaanayaan. Sidaa darteeda ayaa aayaddu waxay tilmaantay, ma aysan odhanin maadi kama dhigin, hadal tegey kama dhigin, ee waidaa tutlaa a la yidhi, waa mudaaric baa laga dhigo, haddii la akhriyo xaalad kastaba iyo duruuf kastaba ha la joogo, haddii la akhriyo calayhim ay cala alkufaari, gaalada dusheeda iyo kuwa aayatiinka dambe diidan haddii lagu akhriyo. Maxaa la akhrinayaa? Aayaatuna, aayaadkanaga haddii la akhriyo. Waman itaali, cidda akhrinaysa waa cidna aayaadkan akhrinaya? Waa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Soo Nabi Maxamed ma aha? Waxaa loo majhuuliyey waa la garanayaa cidda aayaadka akhrinaysa. Keliya ma aha marka nabiga ummaddiisa dadka waa maarata diinta gaarsiinayo ducaadana waa soo gelayaan. Saa darteed baa majhuul looga dhigay. Haddii nabigu akhriyo iyo ummadda raacday nabiga hadday akhriyaan. Akhriska qur'aankana waxaa loo jeedayaa in la fasiro, la caddeeyo qur'aankii maarata oo dadkii laga dhaadhacsiiyo. Ummadaha waxaana la amray inaan ku akhrino waa kitaabka Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam qur'aankan buu akhrin jiray, dadkuna way fahmayeen, wuuna fahamsiin jiray. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid baa lagu yidhi, liundirakum bihi Waman balag. Qur-aankan baa nabigu ahayd masdarka uu isticmaalayay, xag falsafo ma isticmaali jirinin, maskaxdiisa waxa kama keenaynin. Qul inamaa ana wamaa ana min almutakalifiin, nabiga ku dhaarir maarta anigu nin maaragtay iskallifo isdhiban ma ahi oo wax soo isku soo aad-aadsada, laakiin wixii la ii waxyoodo on baa idin soo gudbinayaa. Saas waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadka ha akhriyo nabigu ama ha akhrido ummaddiisu, dadka raacay nabiga manhajkiisa iyo waddadiisa hayaa ha akhriyeene, aayaadka Ilaahay haddii la akhriyo calayhim ay cala alkufaar, gaalada dushooda haddii lagu akhriyo, idaa tutla calayhim haddii dushooda la akhriyo aayaatuna, aayaadkanaga haddii lagu akhriyo, aayaadka maxaa lagu qayday? Xaaladaana waa qaydaysaaho, waa bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad. Macnaheedu aayaadku jahli ma hayo, oqoon la-aani ma hayso, xaqiiqadu isagama dhex darsana, ee waa aayaad loo caddeeyey oo bayinaad ah. Aayaadku waxay ka kooban yihiin qur-aanku saddex aayadoodba way ka kooban yihiin. Aayaadkan kowniga ah ee qur-aanku lagu akrinayo, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi ilahay uu badinayo subxaana wa tacaala. Aayaadka ilahay waa aayaad koonkan oo qudrada ilaahayna tusinaya. Ilahay sou leeyahay subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar wa min aayaatihi. Qur-aanka ilahay aayaadkiisa ka mid yihi kownigaani. Waaayat lahum alardu almaytatu axyaynaaha, aayat lahum alleylu, aayat lahum anna xamalnaa duriyatahum hadi ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Aayaadkaa faraha badan oo kowniga qur-aanku sheegayo waa aayaad kitaabkan ilahay lagu akrinayo nu tusinayo qudrada ilahay, kitaabka alle inuu soo dejiyey, awoodana uu leeyahay subxaana wa tacala. Aayadana waxa weeyaan waa aayaadka mucjizaadka ah oo nabigeena calayhi salatu salaam nabinimadiisa tusinaya. Aayaad kalena waa aayaadkan xukunka sharcigaa wato oo qaada axkaamta islaamka. Intuba waa aayaadka qur-aanka kitaabka kamid yihin, kitaabka intaba ka kooban. Marka aayaadkaasi haddii loo caddeeyo, xujada lagu oogo, waxay leeyihiin, waxay ku jawaabayaan waa saan weeyaan: qur-aanka waa u caddaaday, xaqada waa caddaatay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yarjuuna aan rajada ka qabinin liqaa'ana la kulankanaga. Ciddaan rajo ka qabin la kulanka Ilaahay waa cidma? Waa ciddaan rumaysnayn maalinta qiyaamada. Soo sax maaha? Qofkaan aaminsanayn inuu markuu dhinto lasoo bixin doono ee maxkamad alle lasoo hor istaagi doono, soo istaagi doona oo mas-uul ka noqon doona falalkiisa, ciddaan aaminsanayn weeyaan ciddaan rajada ka qabin la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, aytinka dambe aan rumaysnayn. Wa ilaa ciddii rajo ka qabta la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kooxdaasi, waa kooxda diyaargaroobaysa weeyaan. Waxay ku jawaabi lahayd maxkamadda Ilaahay, waxay uga jawaabi lahaayeen ayay sii diyaarsanayaan. Kooxdaasina waa aladiina yarjuuna liqaa'a Allah, la kulanka Ilahay kuwa rajaynaya weeyaan. Marka khalqigu dhulkan ku noole laba qaybood bay u qaybsamaan. Koox maaragtay Ilaahay la kulankiisa maaragtay og inay dhici doonto, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan, se Ilahay leeyahay. Qofkii Ilahay inuu la kulmi doono subxaana wa tacaala rajo ka qaba, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeya Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkaasi oo diyaargaroobay waxa weeyaan rajada Ilahay, Ilahay la kulankiisa uu rajo ka qabaa. Koox kalena waxay leeyihiin noloshu waa adduunyadan oo keli ah, aayatii dambe iyo mustaqbal dambe, maxkamad Ilaahay iyo soo saaritaan dambe ma jira bay leeyihiin. Markaasay aaminsan yihiin inaan bacsi jirinin, aidaa mitna wa kunaa turaaban ainaa lamabcuuhuun ainaa lamadiinuun ayay leeyihin. Maarta haddaan dhimanno oo maaratay aan dhulkan ku milanno, ma dib baana loo soo saari doonaa, ma maxkamad baana la keeni doona? Ma dhici karta bay leeyihin. Maarta qur-aanku waxaa lihi: qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Dhagxaan noqda, birar noqda, wax alla waxaad malaynaysid noqda, waa laydin keeni doonaa. Ilahi waa idin keenaya subxaana wa tacala. Marka waxaan uga jeednaa fikrad waxay ku dhigan tahay qofku raje alla la kulankiisa ku rajada waxaa la yidhahdaa shay aad maaragtay malaynayso inuu dhici doono. Rajadu waxyaalaha suurtagalka inaad gaartay ka mid cagtigeeda waa tamaniga, waxyaalaha suurtagal ahayn inaad gaartay. Marka raje waxa weeyaan kooxda aan ka qabinin, macnaheedu waxa weeyaan inaad la kulmaan. Waxaan nidhi waa kooxdaan rumaysnayn Ilahay inuu berri soo saari doono subxaana wa tacala una xisaabi doono. Kooxdaasi waxay odhanaya, laakiin ninkan rumaysan alla inuu la kulmayo, qur-aan inta lagu akriyo odhan maayo hala bedelo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay aayatiinka uu rumaysan yaha waxaa ka dhalanaysa inuu kitaabka Ilahay rumaysan yahay subxaana wa tacala, ya nabigeenu rumaysan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin: i'ti la kaalay biqur'aanin, qur'aan la keen oo gayri haada, qur'aankaan aan ahayn. Maysan odhanin i'ti bishayin gayri haada, wax keen qur'aankaan aan ahayn, laakiin maxay leeyihiin? Qur'aan keen bay leeyihiin aan midkaan ahayn. Haddii lagu bedelo kitaabka Ilaahay la bedelo, waxa lagu bedelo laftigiisa waa qur'aan bay aaminsan yihin. Marka ayuu noqonaya i'ti biqur'aanin gayri haada. Laakiin haddii Ilaahay kitaabkiisa hal wax laga bedelo, hal aayad haddii laga bedelo, kitaabka Ilaahay ma aha.
Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay waa xalqad ishaysata dhammaantiis weeyaan. Haddii meel kamida laga bedelo, inta kalena waa raacaysa. Kitaabka Ilaahay marka waxa weeyaan waxba lagama bedeli karayo. I'ti biqur'aanin gayri hada. Hadda waxay ujeedaan Qur-aanka dhan tuur ee mid kale cusub inoo keen. Ummadaha noocaa sameeyey, Kirishtaanka iyo Yahuudda iyo fikraddan bay qaateenoo kitaabka Ilaahay soo degay inta bedeleen oo gacmahooda ayagu qoreen, ragga ka mid ay qoreen, markaasay yidhahdeen: "Hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila." Ilaahay baa soo dejiyey kana yidhaahdeen, say uga ganacsadaan oo adduunyadooda ugu iibsadaan. Koox baa samaysay, kooxdaas Ilahay wuu lacnaday subxaana wa tacaala. Marka fikradday usoo jeediyeen waa fikradii ummadii hore o kale. Qur-aankan dhammaantiis tuur, waxa weeyaan Qur-aan cusub keen maarta, new Qur-aan waa in la keenaa, sida new Bibleska oo kale maarta. Qur-aan cusub waa in lagu soo dejiyaa bay yidhi maarta. Qur-aan cusub keen, badilhu gayra haada, waa mid weeyaan. Waxaan odhan lahaa: "I'ti biqur'aanin gayri haada", Qur-aankan Qur-aan aan ahayn keen bay yidhahdeen. Fikradda Qur-aanka Qur-aan aan ahayn haddaad keeni weysid, waxaad samaysaa aw amase badilhu, Qur-aanka wax ka bedel, wax ka tirtir waxyaalaha qaarkood. Oo maxaa la bedelayaa? Aayaadka ina mudaya oo maaragtay nolosheenna aanan doonayn ka tirtir bay yidhahdeen. Qur-aanka wax ka bedel, aw badilhu ama bedel. Fikraddaani waa fikrad maanta soconaysa. Islaamka waxaa laga bedelo. Islaamku waxa weeyaan adduunka lama socon karee, dhibaatooyin fara badan buu ku hayaahe. Qur-aanka waa in dib loo akriyaa, wax laga bedelaa baa leeyi maarta. Maraakiis dhan ayaa jirta adduunka la diyaariyey oo maarata Qur-aanka in wax laga bedelo keliya muhiimaddeedu ay tahay. Haddii la awoodi waayo lafdiga in la tiroo la bedelo, waa in macnaha la leexiyaa, sida ayaad laga leexiyaa. Maraakiis dhan baa jirta intaasoo sanood shaqaynaysa. Markaas ku yaalla Istishraaq la yidhaahdo oo Yurubta ku yaalla, 21 sano ayaa wuxuu ku mashquulsanay Qur-aanka si loo burin lahaa. Nin ka shaqeeya ayaa wuxuu yidhi: haddii Qur-aanku uusan xaq ahayn, 21 sano naguma qaadateen inaan Qur-aanka wax ka bedelno ama maarata aan leexino. Maalinta ugu horreydaba madaxa isu gelin lahayn buuri. Laakiin waxayna tusinaysaa Qur-aanka inuu yahay maarata mid aan waxba laga bedeli karin. 21 sano naguma qaateen, 21 sano, leanna fikrad qaldan oo kasta saacado yar bay ku qaadanaysaa inaad madaxa isu geliso. Laakiin waxay kutusinaysaa muddadaas dheer shaqada aan shaqaynaynay, waa nin fahmay muddada aan shaqaynaynay, waxay ku tusinaysaa Qur-aankani maarata inuu yahay shay mucjiso Ilaahay maarata ilaashanayo subxaana wa tacaala. Taariikhdana hore in la isugu dayi, fikradduna weligeed waa jiraysaa ilaa qiyaami saaca. Laakiin Ilaahay baa shay uu ilaashanayo, cidna wax kama bedeli karto, kuma ciyaari karto. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagana ilaashanayna, Ilahay leey, annagaa xifdinayna. Haddaa aayad yar, shaqal yar laga bedelo, ilmaha miyiga joogan baa xaafidoo qalbigiisa bay ka buuxaa. Kombyuutarada ka tirtir, waxaad doonto ku sameey, laakiin carruurta qalbiyadooda yaa ka tiraya? Xaafidiinta ahoo shaqal yar haddaa qalad istaag ku oranaya waa khalad. Kitaab kastoo kaleo saas loo xifdisan yahay koonka ma yaalo, waxuu doono ma garanaysaa, balaayiin baa xifdisan. Marka Ilaahay baa subxana wa taala xagga macnihiisana dad culimo ahoo maaragtay rabbaaniyiin ah Ilaahay u qadaray oo difaacaya maarata subxaana wa tacaala, waxbaan laga bedeli karaynin. Junuud Ilaahay ayaa Allah u diyaariyey subxaana wa tacaala. Fikrad kastoo la keenoba markay ka baxdo Qur-aanka iyo sunnada, waxa weeyaan maaragtay fadeexaynaya Ilahay u qadaray subxaana wa tacaala. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waa ballanqaad Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala u ballan qaaday. Marka rasuulka labadaas fikradood baa loo soo bandhigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka asagu ma keenin, waxna kama bedelaye, jawaabtuu ku jawaabi lahay waa loo laqinayaa oo xagga Allay ka imaanaysaa. Iskama odhanayo qul baa ku jirta Qur-aanka. Fiiri, qul waxaad tidhaahdaa. Haddii la yidhahdo qof aan ku idhahdo waxaad tidhaahdaa, qofkaasi hadalka uu leeyahay hadalkiisii maaha, sababtoo cidaa amraysa odhanaysaa saas dhimaarta. Marka rasuulku hadduu Qur-aanku asagoo iska bedelanayo, sow doono ka yeelayo, qul maba ku jirteen, meesha ma timaadeen. Laakiin rasuulku waa la amrayaaho waa loo laqinayaa jawaabtii. Qul waxaad tidhaahdaa. Marka yaa odhanaya? Rabbi baa ku odhanaya calayhi salatu wasalaam. Cidda la amrayana waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaahdaa: maa yakuunu lii, aniga suurtagal iima aha, igama suurto gasho, An ubadilahu, Qur-aanka inaan wax ka bedelo, an ubadila, inaan bedelo, hu Qur-aanka inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, nafteyda xaggeeda aan ka bedelo. Yani anugu dooqayga iyo saan jeclahay Qur-aanka uma bedbedelanayo maarta, ayuu rasuulku leeyahay alayhi isalaatu wasalaam. Suurtagal maaha. Okay, waa arrintaas weeyaan. Arrintan kale waxaan lagama jawaabino, Qur-aankana tuuri maayo, waa meeshay ka baxaysaa. Maxaa yeelay wax inuu ka bedelo haddaysan suurtagal ahayn, asagana inuu tuuraahina suurtagal maaha. Waxyaala baa kama bedelaya Qur-aanka. Qofkii wax ka bedela ama wax ku soo dara Alla uusan raalli ka ahayn, mubtadic baa la yidhaahdaa, waa bidca weeyaan. Nabigu marka mubtadic ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, jeebkiisa kala soo bixi mayn, wuxuu doono ku daran mayn, wixii Alla u ogolaado oon buu sheegaya calayhi salatu. Hadday sunno tahay iyo hadday Qur-aanka tahay, labaduba waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wuxuu ku hadloba waa waxyi weeyaan calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood, ama sunna Qur-aan ha noqdeen ama sunna ha noqdeen. Marka mubtadic ma ahinoo qul waxaad tidhaahdaa: maa yakuunu lii, aniga iima sugnaanin, an ubadilahu, inaan Qur-aanka ka bedelo, min tilqaa'i nafsii, nafteeda xaggeeda. War wadaadow, wadaad nin la jecel yahay minhaaj qiil loogama waaye, qiil ii doon buu odhanaya, isagoo ujeeda maaragtay masale cad yowta u keeno ayuu leeyahay. Maaragtay nin la jecel yahay minhaaj qiil loogama waaye, qiil iiga day. Marka muxuu doonayaa? Inuu xunka Ilaahay bedelo subxaana wa tacala, ama la jiifyaano bannaan sidaa yidhahdoo kale u sameeya buu doonaya. Marka saas ma aha. Shareecadu waa mabda la raaco. Qofku waxa weeyaan muxaabaad iyo isjeclaysiin iyo ninaa kuu dhow iyo ninaa kaa fog ma taalo. Waa manhaj Ilahay la raaco subxaana wa tacaala. Hadday guruubkaaga iyo kooxdaadu qaldamaan, haddaad u doondoontid, maarata u leexisid, u xeeladaysid, waxaad ku dhacaysaa kitaabka Ilahay dadka bedelaad ka mid. Marka xaqu qofku xaq waa inuu maarata imaamkiisa yahay ee uu dabagalaa, makhluuqaadku waxay doonaan ha noqdeen. Qul maa yakuunu lii, aniga suurtagal igama aha, an ubadilahu, Qur-aanka inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, nafteeda xaggeeda aan ka bedelo. Maxaa yeelay in attabicu, maa attabicu, anigu raaci maayo, ilaa maa yuuxaa, waxaa la ii waxyoonaya mooyaane, ilaya, aniga wixii waxyi ah oo la ii soo dejiyo sharci ah oon baan dabagelayaa, ee mid wax bilowda kala doorta ma ayuu nabiga ku dhabaal yidhi alayhi salatu salaam. Haddii rasuulkana sidaa lagu yidhi, ummaddiisana waajib bay ku tahay nooca inay sameeyaan. Innii anigu akhaafu, dhab ahaantii waxaan ka cabsanayaa, in casaytu rabbi, Rabbiga haddaan caasiyo, bitabdiili watakyiiri, kitaabkan bedelo ama waxaan ka tuuro ama waxaan ku soo daro, haddaan Ilaahay ku caasiyo, waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin, maalin ciqaabkeed baan ka baqayaa, cadiimin, ee maalinta qiyaamada weeya. Maanta ciqaabkeed baan ka baqaya. Adduunyadana waan sheegnay, Qur-aanku yiri xataa ma sii dayn baa nabiga lagu yiri alayhi salatu salaam. Aakhirana Ilaahay ciqaab adag buu ciqaabaya. Haddii rusushii ay cabsanayaan oo khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam oo ka baqayo, cid kale maxaad u malaynaysaa maarta? Ciddii diinta Ilaahay ku ciyaarta oo bedbedelaysa miyaysan maalintaa weyn ciqaabkeeda ka cabsanaynin? Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ciqaabkaasi oo maarata maalintaasi ka cabsanayo calayhi salaatu wasalaam. Inii akhaafu an casaytu rabbii cadaaba yowmin, maalin ciqaabkeed baan ka baqayaa, maalintaasoo cadiimin ee weyn. Marka ragga aayaadka Ilaahay maslaxa daraaddeed u leexiyaahay, musiibo weyn baa meeshaa ka haysata maalintaa weyn, ciddii leexisa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salatu slam, weli fikraddii baa nolo sii wadaa, ana waa arrin muhiim ah nolosheenna maarta, inaanan waxyiga Ilaahay bedelin, sidoo inaan u qaadanno, waxba aanan ku soo darin. Ilaahay baa saa u doortay, isagaa khaaliqayna abuuray, maslaxaddeenna asagaa garanaya subxaana wa tacaala. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, low shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahay, maa inaanan Qur-aankan idinku dul akhriyeen, hadduu Alla dooni lahay, maa talowtuhu, Qur-aanka ma aanan akhriyeen, calaykum, dushiina. Haddaan Allah subxaana wa tacaala iisoo dirinin, ousan Qur-aanka iisoo dhiibinin, aniga waxa weeye idinkuma akriyeene. Mashiicada iyo doonitaanka akhriska anigu malihi, yaa Rabba isoo diray subxaana wa tacaala. Low shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahay, yani cadama qiraa'atihi aw cadama tilaawatihi, maa talowtuhu, ma akhriyeen Qur-aanka, calaykum, dushiina, walaa adraakum, idinmana ogeysiiyeen, bihi, Qur-aanka. Qur-aankana idinmaba sheegeen, xalaashiisa iyo xaaraantiisa idinma kala caddeeyeen Alla hadduusan dooni lahayn subxaanahu wa tacaala. Maadnan ogaateen? Waxaad ogaateen walaa aclamakum allahu bihi weeyaan. Maa talowtuhu calaykum, dushiina Qur-aanka kuma aanan akhriyeen, walaa adraakum, idinmana ogeysiiyeen, bihi Qur-aanka, ama adraakum allahu, Alla idinma ogeysiiyeen, bihi Qur-aanka waa dhihi karaysaa. Walaa adraakum ay adraakum allah, Alla idinma ogeysiiyeen, bihi Qur-aanka.
Faqad labistu, waa nagaaday dhab ahaantii, fiikum dhexdiinna waxaan ku noolaay, cumuran cumriyaal ayaan ku noolaay, min qablihi, min qabli alqur'aan, qur'aanka hortiis cumriyaal baan idinku dhex noolaay oo muddaan idinla noolaay. Imisuu nabigu noolaay qur-aanka intaan loo soo dejin calayhi salatu salaam? 40 sano, soo sax maaha? 40 sano uu rasuulku noolaay calayhi salatu salaam intaan qur-aanka loo soo dejin. Qur-aanku 40-kaas sano ou noolaay ayaa qur-aanku wuxuuna tusinayaa nabigu calayhi salatu salaam inuusan qur-aankana samaysanin. Yacni caqligaagaa fahmi karaya. Qof hadduu yahay caaqil ama aftahan uu yahay, ma u malaynaysaa inay ku qaadanayso ilaa 40 sano inuu aamusan yahay ee 40 sano kabacdi uu burqado? Maaragtay, weligii taarikhda ma maqashay? Soo qofku hadduu yahay qof caqli badan oo aftahana, intuu yaryahay ka muuqataa, soo maa? 40 sano waaba cumrigii maarata geerida ku dhawaayo, qof damaani kara ma jiro. Anigoo aqoon leh ama cilmi leh, 40 sano inaad kaydsato waxa weeyaan caqli suurtagal ma, caqli insaanku ma aqbalayo, sababtoo ah 40 sano waa cumri tegitaan weeyaan. Laba qofka damaanaya inuu 40 sano gaari doono ma oga. Marka qofku hadduu asagu shayga leeyahay, waxay ka muuqataa intuu maaratay da-da yaar yahay bay ka muuqataa. Markuu 20 sano gaaro, 25 sano u gaaro, 30 intuu tahay, waxa weeyaan burhaantiisu markaas iska soo burqan leh, ma fahmaysaa? Laakiin 40 sano maxaa dib uga dhigay? Waa mid weeyaan, waa inay ka fekeraan arrintaas, inay arrintaan arrin cusub tahay ku tusinaysaa. Arrin cusub oo nabiga ku timid calayhi salaatu salaam uusan asagu shaqo ku lahayn, waa mid weeyaan. Labo, 40-kaa sannadood ou noolaay, taariikhdiisa nabiga taariikh la yaqaano cad buu lahaa. 40-kaa sano dadkii la noolaay nin ka sheegay weligiisuna been sheegay lama hayo. Isagoo laga intuu da-da yaraa ninkaan been sheegin oo lagu yaqiinay inuu runlow yahay, markuu gaboobo suurtagal ma ahno 40 uu gaaro inuu been sheego, suurtagal ma aha. Qofku hadduu maarata dhaadhacayo, intuu yar yahu dhaadhaca. Nin haddaa aragtid beerta galay, waa dhihi kartaa intuu yarow beerta galay, laakiin markuu 40 sano kabacdi gaaro, haddaad ku aragtid inuu beerta kusii jiro, faa'ida ma mala, ma fahmaysaa? Laakiin intuu yar yahay waad u cudur daari kartaa dhaadhici ka yimaada. Marka nabigeena calayhi salatu salaam 40-kaa sano ka hor cumrigaasi waxaa lagu yaqiinay runsheeg, weligiis been aan sheegin, wax isdaba marin, aan cidna khiyaanin, ee maaragtay Maxamed Alamiin, Maxamed Saadiq baa loo yaqiinay. Waa midkii u daliishaday ninkii cilmiga lahaa iyo Heraqle la ohan jiray Romaaniyiinta, maadaama ummadihii hore iyo taariikhdooda uu yaqiinay oo nin maaragtay waaye araga u ahaa. Su-aasha weydiiyey Abu Sufyaan oo nabiga calayhi salatu salaam cadowgiisa ah ayuu weydiiyey: "Hal jarabtum calayhi kadiban min qabl?" Yiri, horay been weligii ma idinku sheegay? Markaasuu yihi: "Weligana been kuma ana arkin" bur. Waana cadowgiisii koowaad buu ahaa ninka saas odhanaya, "Maa jarabnaa calayhi alkadib abadan" buu yiri. Markaasuu yihi: hadduu been basharka u sheego, hadduusan wuxuu yiri basharka been u sheegin, bini aadamka, suurtagal maaha Ilahay inuu been ka sheegay buu. Marta arrintaasaa waxay tusinaysaa inuu nebi yahay. Maxaa yeele hadduusan basharkaba been u sheeginin, inuu Ilaahay been ka sheegaa waa kasii daran tahay buu maanta subxaana wa tacaala. Marka waxaa qur-aanku daliishanaya taariikhda nabiga. Qofka taariikhdiisu waxay u tahay waxyaalaha maaragtay loo daliishado waddada uu hayo ee ay taarikhdiisu ka mid tahay, sooyaalkiisa nololeed ayaa qofka waxyaalaha la aqriyay ka mid tahay. Marka qur-aankii noocaas baa lagu adkaynaya, bal inay fekeraan. Qul waxaa tirahdaa, "Low shaa Allahu, alla hadduu dooni lahay, maa talawtuhu, qur-aanka maanan akhriyeen, calaykum dushiina, walaa adraakum, idinma ogeysiiyeen adinka, bihi qur'aanka, ama Ilaahay qur-aankan ba idinma soo dejiyeen subxaanahu wa tacaala. Faqad labistu, dhab ahaantii waa nagaaday, fiikum dhexdiina, cumuran, cumriyaal baan ku nagaaday, min qablihi, qur-aankan ka hor. Marka qur-aankan ka hor cumriyaal baan idinku dhex noolaayo, qur-aanna maan akrin jirin, waxba idin maanan sheegi jirin. 40 sanaan gaaray, maxaan hore wax idinkugu sheegi waayey? Taariikhdayda waa taqaaniin ee afalaa tacqiluuna, miyaadnan caqli lahayn aad wax ku kala garatiin? Arrintan ninkaan fahmi waayaahay caqli ma laha, leannahu caqliga waxaa loogu talagalay qofka inuu u sheego, inuu u hogaamiyo waxa wanaagsan iyo waxa xun inuu kala sheego, ma garanaysa? Qofka caqli lihi waa garan karaya oo bahaymtoo kale aan ahayn. Afalaa tacqiluuna, miyaadna fekeraynin oo caqli maarata miyaan lahayn? Caqliga caqli waxaa loogu bixiyey liannahu yacqilu linsaana can ilhawa, waxyaalaha xun buu ka xiraa, ka celiyaa maarata. Gaar ahaan caqligu markuu nusuusta la socdo oo caqligu nas ou leeyahay, waxa weeyaan waa iftiin weeyaan oo qofku ku garan karayo wixii runta ah iyo wixii baatilka uu ku kala garan karayo weeyaan. Afalaa tacqiluun, miyaadnan caqli lahayn? Arrintan bimujaradi tafkiir inaad ka fekertid keliya ku garan karaysaa. Arrin kale, qofkii Ilaahay ku been abuurto, nabinimo sheegta asagoo nabi ahayn, ama nabi Ilaahay soo diray ciddii beenisa, labadaas dadku waa labadaas nooc weeyaane. Ciddii Ilaahay badbaadiye mooyaane, bal meeshuu ku dambaynayo nooca uu yahay baa Ilahay noo sheegaya. Faman adlam, Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan miyaad aragtay? Miman dad iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadibaa been ku abuurtay. Cid asagoon Alla soo dirin Ilaahay baa i soo diray odhanaya. Cid ma garanaysaa Ilaahay asagoon u waxyoon waa la ii waxyood odhanaya? Dadka diimaha iyo dadaadka maarata wax u khuraafeeya dadka iyo kooxo waxaa kuu odhanaya noocaas waxbaa la ii waxyooda buu kuleeyahay. Yaftari cala Allahi alkadib, waa ogyahay inuu been sheegayo maarata. Indhahu inta isku qabto oo meel madow galo oo kuleeyahay ishaarooyin iyo waxyi iyo ayaa ii yimid buu ku odhanaya. Odagaa haysta katoliga waa la ogyahay been low meel inta galo ayaa waxbaa la isoo waxyooda buu leeyahay maarata. Caamadaas oo lacag u aruursada maarata, malaayiin bashar ah ayuu lacag saas ugu aruursadaa, milyaneer ku noqday. Intuu meel gala buu leeyahay Ciisaan la hadlay, Rabbi baan la soo sheekaystay, waxa weeyaan dembigaaga waa lagu dhaafay, hebel dembigiisa waa loo dhaafay buu leeyahay. Cidina waxa weeyaan beentaas oo kale nabinimo sheegtaa, waxbaa la ii waxyooday, sida qaadiyaaniyada iyo kooxo fara badan oo kamid ah, ma garanaysaa, noocaas nabinimada bay sheegtaan. Marka ciddii Ilaahay been ka sheegto tiraa Allah isoo diray, Allah asagoon soo diraynin, makhluuqa Ilaahay cidda ugu dulmiga badan weeyaan. Maxaa yeele makhluuqaadkay luminayaan, Ilaahayna dembi weyn bay ka galeen, makhluuqaadkana dembi weyn bay ka galeen oo been bay maaragtay u sheegeen waana luminayaan. Marka cid ka dulmi badan ma jirta Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirto, miman dad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been. Waxaa jirahdaa firya waxa la yidhahda iyo kadib. Beentu laba qaybood bay u qaybsantaa. Waxaa dhici karta been inaad sheegtid, laakiin beenta aad sheegaysa adiga ay kula tahay. Maxamedaa hadal iisoo sheegay, hadalkuu ii sheega waa been. Anigu marka waxaan aaminay Maxamed inuu run sheegayo, hadalkii Maxamed ii sheegaan sii sheegay, beenaan sheegay, laakiin beentaasi beenaan u qastay maaha, kadib waa la odhan karaa hadalkaasi waa kadib. Firyadu saas ma aha. Firyadu waa inaan been sheego, been aan ogahay inay been tahay ayaa la yidhahdaa firyada la yidhahdaa. Marka ninka odhanaya waxbaa la ii waxyoodo la iisoo sheegay, isaga laftigiisu waa ogyahay inuu been sheegayo. Laftigiisu waa ogyahay inuu bug tahay, beenna uu sheegayo, laftigu waa ogyahay. Marka firyadu noocaasaa la yidhahdaa, adoo been sheegaya ogna inaad been sheegayso ayaa firyada la yidhahdaa. Marka dunuubta ugu waaweyn weeyaan. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cid abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, isagoo og inuu been sheegayo. Miman iftaraa cala Allahi kadiba waa mid weeyaan. Aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisii beeniyey. Waxaa dhici karaysaa nabi xaq ah Alla inuu soo diro, nabigaa xaq ahi cidi ay beeniso, asaguna waxa weeye min adlami khalqi illaahi weeyaan, unka Ilahay dadka ugu dulmiga badan. Cidda sheegaysa iyo cidda loo sheegayo labaduba dulmigu waa ka dhici karaa, oo cidda sheegaysaahi inay xaqtaa dhici karta oo cidday u sheegta marka ay beeniso. Waxaa dhici karaysa cidda sheeganaysaahi maaragtay inay been sheegayso oo cidday u sheegtaana ay rumaysan waa dhici karaysa. Marka waxa weeyaan dulmigu asalkiisu waa noocaasoo nabiyaasha Ilaahay iyo waxyigoo la beeniyo, isaguna waa nooc dulmiga kan ugu weyn weeyaan. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inahu shaniye dhab ahaan arrintu waxay tahay laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna dembiilayaali ma liibaanaan. Dembiilaya ah, dembiile waxa ah ciddii rususha beenisa iyo xaqa iyo iimaanka. Laakiin Qur-aanku ma oran cid ma xadidana. Waxaad ogaataa qaacido guud ahaaneed mujrimisiisaba inuusan liibaanin, laa fi dunya walaa fi laakhira. Waxaan leenahay qofkaasi waa dembiile. Haddii la erga laftiga mujrim la yidhaahdo, Soomaaliga waxuu udhigtaa u dhigmaa yani nin maarata criminal ah, dembiile ayuu udhigmaa Soomaaliga, ma garanaysaa? Waa dembiile. Haddaad maanta tiraahdo ciddii Ilaahay ku kufriday iyo Qur-aanka iyo rusushiisa waa dembiile adduunka haddaad tiraahdo, waxaa lagu leeyay maya, dembiile maahane, waa xorriyad baa lagu ohanaya. Qur-aankuna muxuu ku magacaabayaa? Mujrimuun ayuu leeyahay maarta. Marka meel ha layska qabadsiiyo maarta nin gaalnimo sheeganaya ee laleeyahay waa xor, xuriyat lkalaam, yani waxa weeyaan waxau doonuu sheegi karaa, Ilaahayna waa caayi karaa, rusushana waa caayi karaya. Ilaahayna muxuuna leeyahay? Waa mujrim, waa criminal baa Ilahay leeyahay, waa dembiile. Inahu laa yuflixu almujrimuun. Qur-aanka dhammaanta saas weeyaan. In aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Inahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna kuwa dembiilayaalka ahi ma liibaanaan meel kastay joogaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan oo ay baryayaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa maa laa yaduruhum waxba wax aan ka dhibi karaynin. Maabay caabudayaan laa yaduruhum waxba aan ka dhibi karaynin hadday mucaarad ku noqdaan, Walaa yanfacuhum, aana anfacaynin hadday daacad u noqdaan. Labada xaaladood, hadday mucaarad ku noqdaan oo ay ku gacan sayraan oo ay yidhahdeen idin caabudi mayno, horta waxba uma dhibi karaan. Walaa yanfacuhum, mana anfici karaan hadday daacad u noqdaan oo ay yidhahdeen waa caabudaynaa. Arrintaasi waxyaalo kasta oo Ilaahay sokadiisa la caabudo xaqiiqadooda waa saas weeyaan: laa yaduruun walaa yanfacuun. Haddaad dhagax caabudid iyo haddaad malag caabudid iyo haddaad Ciise caabudid iyo haddaad awhebel caabudid, wax ay kaa dhibi karaan iyo waxay ku anfici karaan midna ma jirto. Nacfiga iyo durku Ilaahay baa iskale. See ku anfacayaa cidaan asaguba is anfici karayn? Cid asaguba geeriyoonaya, cid xoolihiisina dhaxlaya, cid asagu dhimanaya, cid asagu u baahan xanaaneyn iyo dhaqaaleyn u baahan, sidee bay maarata ku anfici karaya adiga? Suurtagal maa, waxba kuma tari karayo. Waa maangaabnimo ninkii ka doona cid asagii wax isu tari weysa inuu asaga wax ku taro. Maa garanaysa? Horta waxa weeye caabudaan dhammaantood wax alla wixii la caabudo Ilaahay sokadiisa laa yanfac walaa yadur. Meeshaan durkii baa la hormariyey. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Qur'aanka la yimid, waxyaalaha lagu handaday waxaa ka mid ahayd: ilaahyadanada aan caabudnoo barakaysan ayaa musiibo kugu ridi doona bay odhanaya. Nabiyullaahi Huudna saasaa ku yidhi: maa naraaka ilaa ctaraaka aalihatuna bacdu suu, nacam bisuu. Ilaahyadanada ayaa dhibaato kuu geysta bay ku yidhahdeen, maarta musiibay ku ribeen. Waa dabiciyan saasay ahayd. Marka xagga durka waxba ma tari karaan, xag nacfina maba laho, dhibkoodaaba ka badan macata nacfigooda, sababtoo gaalnimo iyo kufriyaad bay ukaxaynayaan. Wixii nacfi leh waxbay sharci bay dejiyaan, waxbay keenaan, waxay keeni karaan iyo waxay dejiyeen aawa sharcigooda, diintoodii iyo waddadoodii aawa. Marka wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaan waxba ka dhibi karin, waxna u tari karin bay caabudayaan. Waa mid. Haddii kooxo noocaas bay aaminsanaayeen, waxu tari karaan, waxna dhibi karaan. Koox kalaa soo hartay oo odhanaysa: waa ognahay waxba inaysan inaga dhibi karin, waxbaan inoo tari karaynin, laakiin indoo waxaa jirta Ilaahay bay maaragtay agtiisay sharaf ku leeyihiino, Rabbi iyo annaga inoo dhexeeyaano, waxay inoo yihiin waasido, Allaan ugu dhowaanaynaa bay odhanayaan. Markaan caabudayno u caabudi mayno ayaga laftigood, ee waxaan u caabudaynaa Alle iyo annaga inoo dhexeeyaano, Rabbi bay ina gaarsiinayaan. Kooxaas maxaa la yidhahdaa? Ergaa la yidhahdaa, Alla inooga ergeynaya. Ayagiina waxaa Ilaahay leeyahay: wayaquuluuna, waxay leeyihiin, haddii la yidhahdo waxba ma qaban karaan, waxbana ma tari karaan, waxay leeyihiin: haaulaa'i, kuwa kan aan caabudayno, shufacaa'unaa, waa ergadanadii, cinda Allaahi, alla agtiisa, Allay inooga ergeynayaan bay leeyihin. Maarta waa ognahay waxba ma tari karaan, waxba ma dhibi karaan, laakiin waxaan weeyaan fikraduna ku dhisan tahay Ilaahay bay agtiisa qiimo ku leeyihiin, waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay nooga ergeeyaan. Yani waxaa tira af Soomaaliga cibaado erga la yidhahdo, Somalia waxa laga yaabaa dad baan inuu eryo kale u yaqaano. Cibaadada sujuud iyo keliya maaha. Cibaadada waxa weeyaan waa cuskashada, u cararitaanka, baryitaanka, maa garanaysaa, unadaritaanka iyo maarata hoosgalka. Cibaadada waa noocaas weeyaan: isu dullaynta iyo cuskashada iyo ucararitaanka iyo baryada iyo isu dullaynta cibaadada la yidhaha. Asalka cibaadada waa midaas weeyaan, sida nabigeenu yidhi alayhi salatu slam: adducaau huwa alcibaada. Ducada waa midaa weeyaan. Marka la yidhahdo maxaad u baryaysiin, maxaad u magangelaysiin, maxaa u tala saaranaysiin, waxay leeyihiin: waa ognahay waxba ma dhibaan, waxna ma samayn karaane, Allay sharaf ku leeyihiin agtiisa oo Ilaahay baa maarata subxaana wa tacaala ayaan ugu dhowaanayna. Haddaad weydii kirishtaanka Ciise maxaa saas leeyihiin, Alla agtiisa sharaf ku leeyahay binaan waxaan u caabudayn oo baryayna. Haddaad tirahdo midka Buudiska xataa caabudaya lo'da, wuxuu ku leeyahay: anugu lo'da ma caabudaye, waxa weeyaan lo'du sharaf bay Alla agtiisa ku leedahay. Cid kastaba qaacidadaasa isticmaalaysaa qadiiman wa xadiis falsafadaas. Mushrikiintii gaalada waqtiga nabiga jooga waxaa la yidhi: maxaad waxyaalahan u baryaysa Ilahay sokadiis? Waxay yidhahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Ilaahay baan rabnaa inaan ugu dhowaano. Ee waa ogna waxbana tari karin, waxba aysan anfici karin, waa ogna. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: haaulaa'i, kuwa kani, shufacaa'unaa, ergadanadi weeyaan, cinda Allaahi, alla agtiis. Alla ayay maarata isku fiican yihiin, saas baan ugu dhowaanaynaa. Ilaahay ma wax maarata subxaana wa tacaala cid kale loo soo maraa subxaana wa tacala waa ka nasahiya. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam: atunabbi'uuna Allaha, Ilaahay miyaad baraysiin oo u sheegaysiin, bimaa shay laa yaclamu uusan garanaynin, fi samaawaati, ciryaalka dhexdooda, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa? Ma waxaad sheegaysiin waxaan Allaba ogeyn? Ilaah wuxuusan cirka iyo dhulka ku ogeyn waxaan jirin soo maa?
Rabbi wax ka qarsoomi kara miyaa jirta? Ilaah wuxuu leeyahay ma garanayo makhluuqaadkayga inay ka mid yihiin cid la caabudo say aniga maaragtay agtayda erga uga noqoto, ma garanaya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ma Rabbi baad u sheegaysiin? Maba oga Ilahay, maba oge. Waxaan Alla ogeyna waxaan jirin weeyaan, waa wax aan waxba ka soo qaad lahayn baa leeyahay. Maarta atunabbi'uuna Allah, eryada la isticmaalo weeyaan. Ciddii aaminsan Alla wuxuusan ogeyn baan ogahay ama Alla wuxuusan oqoon baan garanaya, waa kufri weeyaan. Marka masalada waxaa rabaa waa kufri laban laaban inaan la yidhaahdo. Dhinac waxa weeyaan waxaan Alla ogeyn baad sheegaysiin, Alla u sheegaysiin, waa mid weeyaan laftigeeda kufri ah. Arrinta labaadi waxa weeyaan waxaad caabudaysiin Ilaahay wax uu xarimay cibaadadooda ee Alla idinka fogeynaya subxaana wa tacala, shirkaad idin kaxaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa: atunabbi'uuna Allaha, Ilaahay miyaad u sheegaysiin oo u warramaysiin, bimaa wax laa yaclamu uusan ku ogeyn fi samaawaati ciryaalka dhexdooda walaa fil ardi dhulka dhexdiisa uusan ku ogeyn? Arrin Ilaahay cid loogu dhowaado oo Ilaahay maaragtay subxana wataala loosii maraay ma jirto Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Arrintaasuna waa shirki iyo kufriga asalkiisa weeyaan. Subxaanah, Ilaahay baa ka hufan subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu, Ilaahay baa hufan, wa tacaala, Ilaahay baa sara maray. Ilaa muxuu ka hufan yahay kana sara maray? Camaa yushrikuuna iyo camaa yushrikuunahu, waxay Ilahay cibaada ugu darayaan. Waa maxay Ilahay waxay cibaada ugu darayaan? Waa kooxdan ay leeyihiin Allah iyo anaga inoo dhexeeya. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala inuu musaacid iyo shariig iyo maarata shirki waxaa la yidhahdaa shirkad wixii la geliyey. Ilaahay inuu cid kale kula shirkoobo cibaadadiisa iyo awooddiisa waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay ciddii barida toos buu u maqlayaa, ciddii caabudda asagaa maqlaya, ciddii waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilahay asagaa makhluuqaadkiisa u dhow. Rususha looma soo dirinin inay makhluuqa ku yidhahdeen annaga ina soo barya oo ina soo caabuda, annaguna Allaan sii caabudaan, Alla idinku xariirayna. Looma keeninin ee waxay u yimaadeen inay yidhahdeen Allah si toos u caabuda subxaana wa tacaala. Basharka noocaas baa nusuusa dhammaanteed loo soo diray. Marka ereygaad odhanaya, dadka odhanaya waa sidaa jirto, ayagaana ku daba faylaynaa, ayaguna waxa weeyaan Rabbay kuna sii gaarsiinayaan. Fikraddan waa fikrad mushrikiinta oo qadiimka ahayd weeyaan. Waana asalka inxiraafka basharku meeshau ka yimid waa meeshan weeyaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaa'i kuwa kale shufacaaunaa, kuwa inoo ergeynaya weeyaan cinda Allahi, ilaa agtiisa. Qul waxaad tidhahdaa: atunabi'uuna Allah, Alla miyaad u warramaysiin, bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fi samaawaati ciryaalka dhexdiisa walaa fil ardi dhulka dhexdiisa uusan ku ogeyn? Subxaanah, Ilaah waa ka nasahaya arrintaa, wa tacaala, waa ka sarree mara Ilaahay, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu. Xaggee buu ka yimid Ilahay sokoys dad in la caabudo? Xaggee bay ka timid in la yidhahdo Ilaahay iyo addoomihiisa dad baa udhexeeya? Fikrigaas xagguu ka yimid? Waxaa leeyahay waa fikri gadaal ka dhashoo shaydaan keenaye. Asalku bini aadamku waxay ahayeen kuwo Ilaahay yaqaano, keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana annaasu, dadku ma aysan ahayn casriyadii hore, ilaa ummatan, ummad mooyaane wax kale maysan ahayn, ummadaasoo waaxidatan oo keli ah, ummad keliyo towxiidka iyo iimaanka iyo islaamka haysata ayay ahaayeen laga bilaabo ilaa waqtigii Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam. Haddii su-aal lagu weydiiyo gaalnimada iyo iimaanka iyo towxiidka yaa horreeyey, waxa weeyaan Qur-aanka ka jawaabay oo towxiidkaa horreeyey. Ilaahay insaanka markuu abuuray kama teginin asagoo bahaa'im ah, waxba aan kala sooci karine, kitaab baa loo soo dejiyey, xaqaan loo soo dejiyey. Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam nebi buu ahay, Alla uu la hadlay, caruurtiisuna waxay haysteen diin xaq ah. Waa ka Qur-aanka suuratuna lagu sheegay Maa'ida, ayagoo odhanaya Ilaahay baan ka cabsanayaa subxaana wa tacaala, oo xaqa sheegaya oo ayatiink dambe ka hadlaya. Qur-aankana waxaa Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam: faimaa yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Fii suurati Daaha: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Marka waxa weyaan hanuun baa jiray. Gaaladu yaysan idin sirin qaybo kamida oo Ilaahay diintiisa aan waxba ka garanaynin ee filsafooda soo akriya. Waxay ku leeyihiin bini aadamku markiisii hore waxa weeye hamaji buu iska ahaa, berberi buu ahaa, wax uu kala garanaya ma jirto. Kabacdi ba caqliga maskaxda markuu indhaha kala qaado wuxuu arka buuraha waaweyn, Ilaah buu u qaatay, waa caabuday. Kabacdi waa soo koca maskaxdiisu, diimaha gadaal baa laga helay bay ku odhanaya. Hadalkaasi hadal saxa ma ah, waa bug weeyaan, waa dabagediska weeyaan. Oo asalku waxa weeyaan muslimiin dadku waxa weeyaan xaq bay ku taagnaayeen, ahlu tawxiid bay ahaayeen, nabiyaal baa loo soo diray, Ilaahay baa hanuuniyey basharka jir ahaana sida loo hanuuniyey oo wuxuu cuni lahay, wuxuu cabi lahay, si u noolaan loo baray ayaa xagga maaragtay diin ahaana loo baray si waa loo caabudi lahaa. Laakiin gaalnimadu gadaal bay ka timid, shaydaan baa gadaal ka timid. Sidaa darteed baa waxaa laga wariyey riwaayadda Cabdullahi ibn Cabaas 20 qarn, 10 qarni dadku waxa weeyaan muwaxidiin bay ahaayeen. Sidaa darteed qoomu Nuux baa ugu horreeyey wax shirki dhulka keena. Marka ugu horreyey qoomu Nuux baa ugu horreeyey. Wamaa kaana annaasu, dadku maysan ahayn, Ilaa ummatan, ummad mooyaane wax kale maysan ahayn, ummadaasoo waaxidatan oo keliya. Umma waxaa la yidhaha ummaddii xagga diinta ka midaysan ayaa ummad la yidhahdaa. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Markaa maxaa dhacay? Shaydaan baa soo galay oo fakhtalafuu, waa iskhilaafeen. Khilaafku xagguu ka dhashay? Ilaahay baa laisku khilaafay. Qaar waxay yidhahdeen Rabbi kaliya hala caabudo, qaarna waxay yidhahdeen maya, Rabbi waxaa loogu dara bay yidhahdeen maarta. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Walow haddii la iskhilaafay oo madax la isla galay oo jimcooyin, jamiicooyin iyo axzaab iyo guruubyaal iyo la noqdo, Ilahay la isku khilaafay, oo Ilaahay subxaana wa tacala ciqaab inta soo qaado muxuu u baabi'in waayo kooxda qaldan, maadaama laba kooxood la noqday? Marka kooxda qaldan maxaa loo ciqaabi waayaa? Su-aal imaanaysa haddii la iskhilaafay, leanna Ilaahay jala wacalaa tawxiidkiis muxuu ilaalin waayey oo ciddii caasiday u baabi'in waayey? Ilah wuxuu leeyahay: walowlaa kelimatun, eray haddaysan jirteen, kelimad eraah, oraah iyo weer haddaysan jirteen, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, xagga Ilaahay, oo ah Ilaahay jala wacalaa bini aadamka inuu ikhtiyaar siinayo. Qofkii rabaana gaalnimo ha doorto, qofkii doomana xaqa ha doorto, xagga marka loo caddeeyo kabacdi saas maarata. Kula numidu haaulaai wa haaulaai min cadaa'i rabbik wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Gaalkuna waa daaqaya, muslimku waa daaqaya, waa la wada noolaanaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala lagala kulmayo. Erga taas baa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Kelimadaasi haddaysan jirteen, kelimadaasoo sabaqad horumartay min rabbika, Rabbiga xaggiisa, laqudiya, waa la xukumi lahay, baynahum, dhexdooda, fii maa shayga fiiha, isaga dhexdiisa, yakhtalifuuna, isku khilaafsan yihiin. Waa la kala miiri lahaa, waa la kala halaagi lahaa, laakiin Rabbi baa saa doonay subxaana wa tacala. Maxkamad baa ka dambaysa. Waxaa kaloo aayadda soo gelaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray oo dadku isku khilaafeen, kelimad baa la siiyey oo la yidhi wamaa kaana, wuxuu Qur-aanka ku yidhi subxana wa tacaala: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Rasuul illah loo soo diro dadka la halaagi maayo. Waa mid. Nabigeenana calayhi salatu salaam, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim baa la siiyey, oo rasuulka nabiga calayhi salatu salaam ciqaabka ummadihii kale ku dhici jira dib baa looga dhigay. Ayaddu inta bay kulminaysaa. Marka Ilaahay baa doonaya, waa barnaamij Ilaahay subxaana wa tacaala, ciddii khilaaftay tawxiidka inay noolaato adduunyada si aakhiro mas-uul uga noqoto. Walowlaa kalimatu sabaqat min rabbika laqudiya, waa la kala saari lahay, baynahum, dhexdooda, fiimaa shaygii fii dhexdiisa yakhtalifuuna, isku khilaafeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa gaalada: lowlaa unzila, ma la dejiyo, calayhi, nabiga dushiisa, aayatun, mucjizo, min rabbihi, xagga Alla ma looga keeno. Hadduu nebi yahay, maxaa mucjizo loogu keeni waayo? Waa maarata shubhada kale ay keeneen, sidii Nabi Muuse wixii la siiyey, lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyo kale maxaa loo sii waayey? Kooxdaasi Qur-aanku waa ka jawaabaya su-aashaa keenay nabiga maxa loo keeno mucjizo. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: lowlaa unzila, ma la dejiyo, calayhi, nabiga dushiisa, aayatun, mucjizo oo min rabbi, xagga rabbigiisa ahaaday. Faqul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fiiri Qur-aanka hada jeer qul baa laleeyahy, isagoo iska keeni maayo, waxyibuu sugayay. Faqul, waxaad tidhaahdaa: inama algaybu, waxa cilanoo maqane, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Horta ma Ilaahay mucjizo keenayaa? Ma keenayo. Arrin aniga igu xidhan ma ah, waa arrin qeyb naga ah. Ilah waa dhici kartaa mucjizo inuu keeno, inuusan keenina waa dhici karta. Marka waxaa la yidhahdaa jawaab oo ixtiyaad ah weeyaan. Lama oran mucjizo Alla keeni maayo, waana keenayaan lama oran, laakiin maxaa la yidhi? Allay u taallaa. Waa dhici karta inuu mucjizo keeno, mucjizo keeno waa dhici karta, laakiin Rabbiga u taallaa. Shaqadayda ma aha anugu mucjizo anigu sooma degsado. Inama algaybu lilah, Ilaahay baa iskale waxyaalaha maqano, labada waa suurtagal. Ee fantadiruu, sugta bal Alla wuxuu keeno. Inii aniguna macakum, adinka la jirankiina ayaan ahay, min almuntadiriina, kuwa suganaya. Aniga adinku waa u siman, bal aan sugno Ilahay wuxuu keeno. Qur-aanku mucjizo Qur-aankaa ku filan. Nabiyaasha hore mucjizooyinkii la siiyey waxaa loogu talagalay mucjizo one time use inay noqoto, markaas la isticmaalo, laakiin mucjizada nabigeenu ilaa qiyaamay gaaraysa, maxaa yeele ummada dhan baa loo soo diro, waana Qur-aanka. Fantadiruu inii macakum min almuntadiriina bidarsi alqaadim. Sugta, aniguna waxa weya waan sugaya darsiga soo socda ku sharxayna insha Allahu tacala. Tafadal Abu Cabdallah.